Aanu idiin soo tabin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warkeenana waxa u diyaara Mawlid Xuseen Caydiid.
Sabaax Maxamed Caqli iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale oo dhinaca farsamada inoogu sugan, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sabaax waa xidhiidhyaha barnaamijkeena duhurnimo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa guddoonsiiyey koobka horyaalada Somaliland kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco oo ku guuleysatay tartankaasi. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo warfaafinta, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi ah usoo xidhay tartankaasi horyaalka horyaalada Somaliland oo muddo bil ah ka socday gobolka Saaxil ayaa ka waramay ahmiyadda tartankaasi u lahaa dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay iyo ciyaarihii quruxda badnaa ee ay ku soo bandhigeen, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku xusay in tartanka horyaalka horyaalada Somaliland muddadii uu ka socday gobolka Saaxil ay bulshadu kaga jeesatay waxyaabo kale oo ay ku mashquuli jireen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, waxa uu xusay in tartankaasi si nabadgelya uu usoo dhammaaday, waxaana uu ku bogaadiyey ciidamada amniga, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Saaxil dadaalkoodii fiicnaa ee ay kaga qayb qaateen tartankaasi iyo sidii xilkasnimada lahayd ee ay u martigeliyeen tartanka. Waxaana uu tilmaamay in labadii kooxood ee isugu soo baxay ee ciyaartii kama dambaysta ahayd tartanka horyaalka horyaalada Somaliland lagu maamuusay casho sharaf. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu si rasmiya u guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee magaalada Burco koobkii horyaalka horyaalada Somaliland oo uu u guddoomay kabtanka kooxdaasi Mastanani, kaasi oo noqday ciyaartooygii ugu fiicnaa muddadii tartankaasi socday. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, arrimaha gudaha ayaa goobtaasi si wada jir ah u guddoonsiiyey bilad sharafyo garsoorayaashii ciyaarahaasi dhexdhexaadinayey muddadii tartankaasi socday. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa magaalada Hargeysa tababara uga furay ardayda culuumta maamulka dowliga ah ee Jaamacadda Hargeysa. Tartankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ku saabsan kobcinta aqoonta dowladnimada iyo lahaanshaha muwaadinka, waxaana muddadii uu socday tababarkaasi ardaydaasi la bari doonaa culuum la xidhiidha arrimahaasi. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Maamulaha xarunta tababarada iyo wadaniyada ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac, oo ka hadlay halkaasi ayaa ardayda uga warbixiyey tababarkan noocan oo kale ah faa'iidada ku jirta, waxaana uu xusay in xarunta tababarada iyo wadaniyadu ka shaqeyso arrimaha nidaamka dowladnimada iyo wadaniyadda. Hormoodka kuliyadda maamulka Jaamacadda Hargeysa, Nasre Jaamac, iyo Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, ahna madaxa waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, iyo Axmed Qoolcase oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ku bogaadiyey tartamada tababarada noocan oo kale ah, kuwaasi oo aqoonta ardayda kor loogu qaadayo. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Bowni, oo tababarkaasi si rasmi ah u furay, faahfaahin dheeraad ah ardaydaasi ka siiyey in aqoonta dowladnimada la barto, waxaana uu xusay wasiirku in ay guul u tahay qofka muwaadinku inuu garto waxa uu xaq u leeyahay iyo xaqa dalkiisa ku leeyahay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq agabka caafimaadka ah iyo waxbarashada isugu jirta gaadhsiiyey degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd. Maamulka degmooyinka gobolka Hawd hoos yimaada qaarkood iyo maamulayaasha goobaha waxbarashada degmooyinka Balle Cabane, Cunaqabada, Gumburaha oo ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd Ayaa uga mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey degmooyinkaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi, isagoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ka dalbaday in ay waxaa kala qabtaan baahiyaha dhanka waxbarashada deegaanadaasi ka jirta xilligan. Maamulka degmooyinka, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo uga mahad celiyey deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Dhankiisana Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa ka warbixiyey deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey deegaanada Cunaqabad, Gumburaha iyo Balle Cabane oo uu xildhibaanku ugu deeqay agab isugu jira agabka caafimaadka iyo agab waxbarashada oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi baahi ballaadhan u qabeen. Halka Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo uu xusay in deegaanka Balle Cabane uu u dayac tiray gaadhiga adeega gargaarka degdega ah oo hooyada iyo dhallaanka loogu adeegi doono. Warkaasi waxauu idinka imanayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay warbixin sanadeedkii 2023 ee xuquuqda aadamaha dalka. Munaasabadan oo komishanku kusoo bandhigayay warbixintan ayaa ka qabsoontay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadamaha, madaxa ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, xeer ilaalinta, ciidanka asluubta, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ah. Cabdisamed Sacaad oo ah agaasimaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin ku qotonta arrimaha xuquuqda aadamaha. Saraakiil ka kala socotay hay-adaha UNSOM iyo UNDP ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey, islamarkaasina soo dhoweeyey warbixin sanadeedka uu soo diyaariyey Komishanka Xuquuqda Aadamuhu. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadan xuquuqda aadamaha. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. Xukuumadda Malaawina waxa ay maanta sheegtay in lix qof ay dhinteen, halka ilaa afar qofna ay dhaawacmeen, kadib markii roobab xoogan iyo fatahaadda webiyadu ay saameyn xoogan ku yeesheen bartamaha dalkaasi. Hay-adda dalkaasi u qaabilsan masiibooyinka dabiiciga ah oo soo saartay warbixin waxa ay sheegtay in ilaa 14,000 oo qof la dejiyey goobo ku meel gaadh ah markii guryahoodii ay daadadku kala tegeen, iyada oo loo qaybiyey raashin iyo bustayaal. Dhanka kale, hay-adda dalkaasi u qaabilsan masiibooyinka dabiiciga ahi waxay intaasi ku dartay in wadooyinkii iyo buundooyinkii ay daadadku xaaqeen, taasi oo wiigan la adeegsanayo doonyo iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca si loo badbaadiyo dadka ay biyuhu go'doomiyeen. Xukuumadda Maraykankana waxa ay cunaqabatayn rasmi ah kusoo rogtay madaxweynaha Zimbabwe iyo qaar ka mid a xukuumaddiisa, kadib markii ay caado ka dhigteen musuq maasuq baahsan iyo xadgudubka xuquuqda aadamaha ah. Xafiiska arrimaha maaliyadda Maraykanka oo soo saaray warbixintan waxa uu intaasi ku daray in cunaqabatayntani ay saameyn ku yeelan doonto madaxweynaha dalkaasi, Master Emmerson Mnangagwa, xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo shirkadda dhinaca macdanta ku shaqada leh. Ha yeeshee, madaxweyne Mnangagwa ayaa cunaqabateyntaasi waxa uu ku tilmaamay mid sharci daraa, taasi oo uu Maraykanku diidan yahay xidhiirka ganacsi ee dhinaca macdanta, gaar ahaana dahabka iyo dheemanka ee aanu la yeelanay Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa maanta ku sugan caasimadda Maraykanka ee Washington DC, isagoo halkaasi kulamo muhiim ah kula leh xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Blinken. Labada mas-uul ayaa si qoto dheer uga wada hadlaya in xabad joojin ka dhaqan gasho deegaanka Qasa iyo sidii aan loogu fashilmi lahayn guud ahaan nabad ka hirgasha Qasa, inkasta oo Xamaas ku adkaysanayso in xabad joojin rasmi ah la hirgeliyo. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa maanta soo bandhigtay in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ee ku dhimatay duqeynta ciidamada Israa'iil ay marayso 31,000 oo qof, halka dhaawacuna marayo wax ka badan 72,000 laga bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii ay Xamaas weerartay gudaha Israa'iil.
Madaxweynaha Mareykanka Mr Joe Biden ayaa isna waxa ugu baaqay ururka Xamaas in ay aqbalaan xabad joojinta kumeel gaadhka ah iyo in la isweydaarsado maxaabiista lakala haysto, iyadoo islamarkaana gargaar bini-aadanimo la gaadhsiin doono marinka Qasa. Ha yeeshee, ururka Xamaas ayaa doonaya xabad joojin rasmi ah iyo in ciidamada Israa'iil ka baxaan Qasa, taasi oo u muuqata in Israa'iil iyo Xamaas aad u kala fog yihiin in xabad joojin ka dhaqan gasho Qasa, inkasta oo ilaa wakhtigan lagu dirqiyayo in labada dhinac ay xal gaadhaan inta ka horeysa Ramadaanta. Geesta kale, hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan cuntada ayaa maanta ku eedeysay ciidamada Israa'iil in ay xanibeen ilaa 14 gaadhi oo gargaar u sida waqooyiga Qasa oo ay baahi darani ka jirto, gaar ahaan caruurta iyo dadka waayeelkaa. Hogaamiyaha budhcadda dalka Haiti Master Jimmy Cherizier ayaa ku taliyey kulana taliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Ariel Henry inuu iscasilo, haddii kale uu dalka ka dhici doono dagaal shacbi oo xasuuq geysta. Hogaamiye Jimmy waxa uu intaasi ku daray baaq uu u jeediyey bulshada caalamka oo ah in ay joojiyaan taageerada ay siinayaan ra-iisul wasaaraha dibad wareega ah, isaga oo ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay rabshadaha ka socda dalka ee dami waayey. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Henry ayaa wakhtigan ku sugan magaalada Puerto Rico, isaga oo halkaasi ku jooga dhuumasho markii diyaarad uu la socday degi kari weyday madaarka caasimadda dalkaasi ee. Hase yeeshee, inta ugu badan dalkaasi Haiti ayaa ka baxsan gacanta xukuumadda. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay. Meel kastoo aad joogtaan iyo howl kasta oo haysaan, waxaan idin leenahay duhur wacan oo wanaagsan. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha kala duwan ee efemyada magaalooyinka dalka qaarkood. Markan qadar qalabka dananka ah ayuu Axmed makiinadda inoo saaray.